Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Waxaa iib ah gurigan aad hadda aragtaan. Waa guri maasha Allah ah oo si fiican u dhisan, meel fiicanna ku yaala. Walaalayaal, hadda waxaan joognaa guriga bannaankiisa, gudahana waad arkaysaan insha Allah. Gurigan walaalayaal wadooyin ahaan wuxuu ku yaalaa meel wadooyinkeeda ay wada furan yihiin. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, wadooyinka dhinacyada ka mara oo dhan waa sidaas. Gurigane waa sidoo kale guri meel taag ah ku yaala oo buur ah. Waad aragtaan waddada sida uga sarreeyo. Waa guri haddana dhismihiisa uu fiican yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Daawasho wacan, ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo xaafad ahaan aan faahfaahiyo, wuxuu ku yaalaa xaafadda Argentiin. Xaafadda Argentiin wuxuu uga sii yaalaa suuqa Argentiin. Weliba suuqa markaad joogto waxaa u baxaysaa dhanka koonfureed ee suuqa. Gurigan suuqa ayuu la siman yahay, waddo suuqa ka baxdo ayaa toos u tagta. Suuqa Argentiin waxaa ka xiga boosas tirsan. Waddada hormarta waddo waxay gashaa suuqa, waddo kalena dhinaca kale waxay uga dhacdaa waddada caanka ah ee loo yaqaano waddada suuqa dhuxusha ee aada dhankaas iyo laamiga Kaaraan. Waddada aad taagannahay tooskeeda oo meeshaad idiin muuqata ah suuqa dhuxusha ayay kugu ridaysaa. Waddada kale ee guriga dhinaca ka martane suuqa kale qaybihiisa. Walaalayaal, xaafadda Argentiin waxay ka tirsan tahay degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraan weliba waaxda Faanoole ayay kasii tirsan tahay. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, gurigani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir, ama doodishe bardoodishe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu ka yahay 12 mitir, dhinacan kalena walaalayaal waxa uu ka yahay 12 mitir. Waa 12 mitir ballac ah iyo 12 mitir dherer ah. Waa cabir macquul ah oo hal guri ama hal famil ay degi karaan. Guri haddii laga dhiso gurigaas oo kale quruxda badan ayaa kasoo baxaya iyo guryahan kale ee idiin muuqdo. Xaafaddan cabirkeeda waa doodisho bardoodisho. Haddii aan u gudbo walaalayaal xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqantihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinaa insha Allah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna sida ugu quruxda badan leh si hufan idinkugu dhammeeno howsha insha Allah. Walaalayaal, qiimahanna waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Qiimaha xaafadda lagada haddii la fiiriyo waa fursad, maxaa yeelay waa guri dhisan, si qurux badan u dhisan, iyo booski oo weliba meel istiraatiiji ah ku yaala. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan, waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Gurigan walaalayaal wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo waaweyn. Guriga dhismihiisana waa dhagax, dhismo ahaanna waa dhismihii dhexe. Guriga dhismihiisa duug ma aha, waa dhismo maasha Allah oo xooggan, sidaa muuqaalkaba ka dareemi kartaan. Waa guri tayadiisa ay fiican tahay. Bannaankana waa aragteen siduu taag ugu yiila oo haddana tiirarka u sii lahaa. Marka waa guri aad hore ka degaysid, dayactir iyo dhismo aan kaaga baahnayn. Waa saddex qol, kushiin, musqushii, barxad weyn oo weliba baarkin fiican laga dhigi karo. Gurigan dhismo ahaan waxay ahayd inuu noqdo ilaa lix qol, dhinacan saddex qol oo kale waa laga dhisi kare, laakiin familka iska lahaa ayaa sidaan u dhisay si ay isaga waasacsadaan. Marka waa guri Maasha Allah ah, istareex ah, hal famil si fiican ugu filan. Dhanka wadooyinka haddii aan ka hadlo, sida idin muuqataba gurigani waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo xagga jihada ama wadooyinka dhanka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Wadda waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Marka waa laba jidle, waqooyi ujeed iyo bari ujeed ah. Bari ujeedka waa kan la jecel yahay, ka sheekeymeyna, waa taqaanaan. Haddii aan u imaado xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa ama laga fiiriyaa xagga sharciga. Marka gurigan xagga sharciga waa heer sare, waa sharci saxan dhammaystiran. Annaga haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate-na, waxaa mar walbo ku dadaalnaa oo aan ka shaqeynaa inaan idiin soo gudbino dhulalka iyo guryaha sharciyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Haddii aan, walaalayaal, si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan aad iyo aad ugu habboon, maxaa yeele suuqa ayuu afka ku hayaa, wadooyin fiicanna waa uu leeyahay. Midda labaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeele qiimihiisa waa macquul. Gurigan haddii aad hadda gadatid oo qiimahaas ama wax lagaa dhimo, waa fursad sanado yar ama muddo yar kadib, xitaa sanad ka yar, laga yaabo in lacag ay kuu korto. Waa faa'iido. Haddii aad qolal ku dartid, kasii fiican. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira. Dhulalka ahayna waa ay ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno, waan idiin helaynaa insha Allah xaafaddii aad ka dalbataan. Shirkadda Dallas Real Estate waxay mar walba u taagan tahay inay idiin adeegto. Astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.